Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horeysay guddi u saaray xal u helidda qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shirkii golaha wasiiradda ee Khamiislaha ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo isugu jira wasiiro iyo guddoomiyaha baanka Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay ka howlgeli doonaan sida ay dib ugu soo celin lahaayeen qiimihii shilinka Somaliland. Xubnaha guddiga ee loo magacaabay arrintaasi ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Maxamed Cabdi Cali Dhoobaale. Magacaabida guddigan ayaa ku soo beegmaya wakhti dalka ay ka taagan tahay sixir barar aada u ba'anay, saameyn weynna ku yeeshay nolosha bulshada, iyadoo sarifka lacagta doolarka uu gaadhay halkii ugu sarraysay. Xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo ayaa isku dayday dhowr jeer wax ka qabashada iyo xaluhelidda sixir bararkan, balse kuma guulaysan. Qiimaha sarifka doolarka ayaa wuxuu hadda marayaa 10,000 oo shilin Somaliland ah, halka uu wakhtiyadii hore ka ahaa 6,500. Bulshada Somaliland ayaa waxay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka sugaysaa ama ka eegaysaa maaraynta iyo waxqabashada sixir bararka saameynta weyn ku yeeshay nolosha bulshada oo dhan. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.